Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigan ka socda Jaamacadda Cardiff ee dalkaasi Ingiriiska. Kulankaasi dhex maray agaasimaha guud iyo wafdigan ayaa agaasimaha guud waxa uga waramay howlaha dalka uu haysto Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, isagoo faahfaahin ka siiyey waxyaha kala duwan ay ka kooban tahay wasaaradda warfaafintu. Intaasi kadib, wafdigan ka socday Jaamacadda Cardiff waxaa lagu soo wareejiyey qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay Radio Hargeysa, oo ah idaacadda ugu daaweyn idaacadaha ku hadla afka Soomaaliga, taas oo looga waramay maraaxilkii ay soo martay iyo kaalinta ay ugu jirto bulshada reer Somaliland. Wafdigan ka socday Jaamacadda Cardiff ee dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay kala hayeen saddex xubnood oo laga yidhaahdo Richard Gale, oo ah Lecturer, School of Geography and Planning, Dr Rhys John, oo ah Senior Lecturer, School of Bioscience, iyo Professor Jones Bector, oo ah Senior Professor of Biological Chemistry. Waxaana wafdigan ay ka mid yihiin macalimiinta Jaamacadda Cardiff. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa kulankaasi nooga waramay iyo ujeedada u socdeen wafdigaasi.
Maanta waxaa kulan la yeelanay wafdi ka socda jaamacadda Cardiff University oo brofesero u socday xidhiidhka ay wada yeelanayaan Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Cardiff University. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Somaliland dariska degan soo abaabulay inay isku keenaan labada jaamacadood. Waxaa sidoo kale wasaarad ahaan aanu xidhiidh wada lahayn jaamacadda Cardiff University oo hore uu u tegay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafintu oo ay soo wada hadleen, iyadoo ay tahay caawin badan ay naga siin doonaan ama aynu ka wada shaqeynayno. Jaamacadda Hargeysa waxaa jirta kuliyaddii saxaafadda oo lagu tababarayo saxaafadda. Shaqada wasaaradda iyo waaxyaha kala duwan iyo haddii la yidhaahdo sidii ay u siin lahaayeen ama aan u heli lahayn capacity building, shaqaalaha ayaga u tababari lahayn, xirfadoodana kor u qaadi lahayn aqooneed. Intaas bay noogu yimaadeen. Insha Allah si fiican is afgaradna uu noogu dhammaaday, waana sii wada shaqeyn doonaa haddii la yidhaahdo.
Waa Cabdi Cumar Jibriil iyo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.